بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Arrimaha dastuurka aniga waxaan u kala qaadayaa labo: qeybna waa farsamo, qeybna waa siyaasad. Marka ugu horreysa, dhinaca farsamada, Soomaaliya waxay leedahay aqoon-yahano ku filan inay ka soo shaqeeyaan. Dib haddaan u noqonno 2004-tii oo axdiga la ansixiyey, xukuumaddii ugu horreysay ayaa loo xil saaray, maadaama laga guuray dowladdii dhexe oo loo guuray dowlad federaal ah, in la diyaariyo dastuur federaal ah. Markaan ka soo bilowno marka 2004-tii iyo haddoo aan joogno 2020-ka, 16 sano waxaan ku mashquulsannahay 140 iyo waxaan u malaynayaa saddex qodob. Waa 16 sano. Farsamo ahaan, dastuurka hadda waxaa la dhammaystiray 80% waa la dhammaystiray. Labada guddi, guddiga isku dhafka ah baarlamanka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegistay hirgelinta dastuurka, way keeneen, baarlamanku yaallaa. Waxaa dhiman qeybtii siyaasadda, qodobada 51, 44 iyo qodobada ka mid ah. Waxaan rabaa marka dhowr qodobaa meesha ku jirta oo muhiima in la xuso. Horta dastuurka wuxuu abuurayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo aniga aragtidayda dadka qaar, madaxda qaar laga yaabaa aragti kale inay ka leeyihiin, oo ah hadda waxaa la ansixiyey golihii adeega garsoorka oo soo magacaabi lahaa guddoomiyihii maxkamadda dastuurka. Qodobka afaraad markaa akhrisaan wuxuu ka hadlayaa sareynta dastuurka. Wuxuu dhahayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga ugu sarreeya dalka, asaga ayay xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa go'aanada siyaasadeed dowladda. Dowladda go'aano siyaasadeeday gaaraysaa. Faqradda labaad qodobkaas wuxuu leeyahay sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul oo ka hor imaanaysa dastuurka waxaa burin kara maxkamadda dastuurka. Marka haddii ay rabaan madaxdii Soomaaliyeed, yacni wixii ay qoraan ama wixii ay ku hadlaan inaan la burin dastuurka, marka inaan la dhammaystirin waayo, because wuxuu abuurayaa maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dhinaca kale, dastuurka waa la socotaan, guddiyaa ku jiray. Guddiyada madax bannaan waxaa ka mid ahaa guddigii la dagaalanka musuq maasuqa. Sheekadu hadday noqoto wixii Carabta ay dhihi jirtay "yuctiika min tarafi lisaanin xalaawatan wayaruuqu minka kamaa taruuqu thaclab", oo qofka markuu wax kuu sheegayana carabkiisii aa ka dhadhansanaysid malab, laakiin waxaa ku jira ay yihiin khiyaano ay yihiin. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa 16 sano kadib baarlamanka hadduu ansixiyey oo muddadiisii dhammaanaysa. Aan u soo noqonno guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa loogu talagalay afartii sanaba mar doorasho inay qabtaan, si doorashadu ay u noqoto mid dadka oo dhan ay u siman yihiin, laguna kalsoonaan karo. Waxaad dareemaysaan juhdi fara badan waxaan ku bixinnay in doorashada 2020-ka 21-ka ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, haddii ay noqon weysana doorasho u dhowaata qof iyo cod.
Waa lagu guulaystay, markhaatiyaa ka tihiin. Markii ugu dambaysay waxaan idiin sheegayaa in guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka baarlamanka inay yimaadaan dad mas'uuliina ay ka dagaalameen inayna soo hor istaagin baarlamaanka. Guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka guddoomiyihiisii baarlamankuu yimid, wuxuu sheegay, waa la socotaan, guddiga wuxuu ku xusan yahay dastuurka, waa guddi baarlamanka hoos taga oo warbixinno u gudbiya, shuruucdii lagu xukumi lahaa ee caddahay, marna qalad aan geli karin, lala xisaabtami karo. Xaliimo waxay soo jeedisay, waxay tidhi, guddoomiyaha guddiga waxay tidhi, doorashada shuruucdii waa la dhammaystiray, sharcigii axsaabta siyaasadeed waa la dhammaystiray, sharcigii kaloo doorashooyinka waa la dhammaystiray, waxaan qaban karnaa doorasho qof iyo cod ah bisha Maars ama waxaan qaban karnaa bisha sideedaad Maars. Waa qaban karnaa qodob ka mid ah qodobada ee doorashada ku qoran haddii la bedelo Maars waxaan qaban karnaa doorashadan. Nooco kale oo biometriga ah oo registrationka kaas haddaa rabtaan waxaan qaban karnaa Agost. Waxaa la yidhi laguma kalsoonaan karo doorasho oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay qabteen. Hadda waxaan aadnay doorasho oo guddiga madax bannaan doorashooyinka aan qaban. Qof walba wuxuu leeyahay kuma kalsooniy guddiga la soo dhisay oo isteedyada ay soo gudbiyeen. Oo hadda haddaan dhahno qodobka dastuurka ee faqradda ee qodobka afraad oo faqradda 20aad aan ka sheekaynay, wax kasta oo khilaafsan dastuurkan, maadaama dastuurku uu yahay sharciga ugu sareeya dalka, wax kastoo khilaafsan dastuurka baatil way. Hadda haddaan dhahno waa qodob dastuuri ah oo meesha ku qoran, lama dhihi karo because maxkamaddii dastuuriga ma hayno. Ma ogiyo dad muwaatiniinta ka mid ahna dacweyn lahaa, waxay dhihi lahaayeen qodobkan dastuuri maaha baarlamanka uu sameeyey. Waana la socotaan, maxkamadda dastuurka ayaa fasiraysa dastuurka. Qodobada sida ay u qoran yihiin maaha, waxaa loogu talagalay maxkamadda dastuurka inay fasirto. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qodobada qaar oo dastuurkaa inay isdhexyaacsan yihiin. Isma dhexyaacsana, hay'addii fasiri lahayd ayaa ka maqan. Haddii hay'addii iska lahayd la siiyo dastuurka sida uu yahay ay u fasiri lahaayeen. Arrinta dastuurka halkaasaan uga gudbaya oo ah dastuurku wuxuu u xayiran yahay arrimo siyaasadeed. Waxaan leeyahay dastuurkan waxaa lagu hirgelin karaa kow, dowlad goboleedyada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda goboleedyada xurmadooda iyo yacni ka qaybgalkooda in la ixtiraamo oo qiib weyn ay ka qaataan, because dastuurkan markaan ka hadlayno federalismka, federalismka waa qaybsi awoodda la qaybinayo. Centerkii aan ka soo tagnay, awoodihii aan qaybinay. Maadaama la qaybiyey, waa in maadaama awooddii la qaybiyey oo dhinacii siyaasadda, dhinacii dhaqaalaha iyo dhinac walba ay xaq u leeyihiin inay xuquuqdooda wixii kaga jiray dowladda dhexe ay qaataan, go'aanada la qaadanayna qiib ay ka yihiin. Marka haddaan la siinin doorkii ay lahaayeen, weligiis dastuurkan ma dhammaystirmaayo. Marka waxaan qabaa dhinaca siyaasadda si loo dhammaystiro ha la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, doorkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Arrinta kale oo ku saabsan amniga, maadaama wasiirkii hore oo gaashaandhigga aan ahaa, inkastoo 6 bilood keliya aan ahaa, amniga, ciidamada qalabka sida waa taqaanaane, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladaha ugu xoog badan dhinaca ciidamada marka laga hadlaayo. Structureka ama haykalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale oo qalabka sida waxaa diyaariyey saraakiil aqoon u leh iyo la talayaal waddamada saaxiibka aan lanahay.
Waxaa la beddelay qaab dhismeedkii ciidamada qalabka side oo la yaqiinay, waa la beddelay. Waxaana haysta waxa la yidhahdo idaa kahura tubaaq fasada almaraq. Ileen nin kasta kushiinka markuu galo xoogaa cusbaa uu ku daro, mid xawaaji ku daro, fasada almaraq. Yacni kookyaasha markay bataan waxaa dhadhan beelaya maraqa. Ciidamada muhiimadda waxaa waaye, tusaale aan ka soo qaadna maanta xerooyinkii ciidankaas oo magaalada socda, xerooyin la tirin karo oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 la dhihi karo, oo ciidamadu intay tagaan hubkoodii ay ku xareeyaan ayagoo hubkii xareeyey ka soo baxaya aaday u yaryihiin. Oo ciidan intuu tago xeradiisii hubkii xareyn kara ma jiro. Dhinaca darajooyinka aan ka soo qaadno, darajooyinka ciidanka waxaa la arki jiray ciidanka wuxuu isku xukumaa garaadaha, haddii garaadaha laga soo tagana isyaannimo isku xukumaa. Maanta waxaan taagannahay ayadoo nin jenaraala jidka socda, nin saddex alifle oo dhulka fadhiya inuusan u istaagin oo salaamin, because jaraarkiyadii militariga ama kala dambayntii lama barin ciidanka. Waxaa la sameeyey qaarkood waxaa lagu soo tababaray magaalo hebel, qaarkood waxaa lagu soo tababaray magaalo hebel, qaarkood magaalo hebel. Waddamadii oo dhan oo ciidamadood halkaan joogeen, ciidamadii tababarkooda, yacni ciidan isku tababara ma aha. Qaara sidii waxay u gaardinayaan dowladaha qaar saas oo kale. Marka ciidan ishaysta oo structurekii loogu talagalay leh, kala dambayntii leh, mar haddii saddex generaalkii uusan saddex alifla amar siin karin, ciidanka aad sheegay siduu guulaysanaya maxay tahay? Waxaa laga yaabaa mararka qaar ciidanka marka howlgal loo diro, meel loogu talagalay unug inay gasho ama koox ay gasho, in loo diro urur, ciidanka asaab islaynaya ama technicaday ka soo cararayaan. Marka waxaan qabaa runtii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dib inay isugu noqdaan. Annaga mararka qaar waxaana loo keenaa barnaamijyo oo la leeyahay hala fuliyo. Ilama aha mararka qaar in waxaa fiican taariikhdaanada dib ugu noqonno, aan fiirino waxaan ahaan jirnay iyo meeshaasaan ku nimid, waay dib aan ugu noqonnay. Marka ciidanku waxaan qabaa, ciidanku waa dhisan yahay, wuu joogaa, laakiin wuxuu u baahan yahay dib u habeen xoog badan u baahan yahay. Ta kale, waxaa arki jirteen ciidanka qabiil in laga saaro oo saraakiil inta loo diro ay kala hadlaan oo ay yidhaahdaan askariga askariga kugu xiga kanaa walaalkaa had markaa dhimanaysa. Maanta ilaa ma aha in ciidanka saa uu u fikerayo. Tan ciidankana dhinacaasaan ku gaabina, waa ku dheeraaday, saaxiibkayaan ku wareejina. Aad umahadsantihin.